Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtiin wanaagsan oo wacan. Inkastoo waxaa ku daawan doontii, waxaan ku rahday barnaamijka ku daawan doonto soo diyaarso. Asxaabey, waxaa rabaa inaan qiso idinka sheekeeyo. Macnaha qisada macnaheedu wuxuu yahay, haddii aan idin hordhaco, xaasid ha noqon. Waxaa ku iri xaasid ha noqon. Weligaa xaasid haddaad noqoto, nolosha horumarka gaari maysid. Xaasid maayo aflax baa layidhi. Hadduu aflaxana xataa ma ansixiyo wuxuu ku aflaxo. Marka asxaabay, xaasid inaad noqoto waa laga fiican yahay. Barnaamijkayga saas ugu saabsan yahay. Macnaheeda markaan kuleeyahay xaasid ha noqonin, horumarka biniaadanka ka xumaanin, ama ehelka kugu dhow dhow ha ahaado, ama asxaabtaada ha ahaado, amba qof aad xataa isnacab tihiin oo tartan idinka dhexeeya ha ahaado, amba qof adiga wax ku dheer ha ahaado, wuxuu doono ha noqdo, cidna xaasid ha ku noqonin. Haddii aanad cidna xaasid ku noqonin oo qalbigaagu nadiif yahay, waad guuleysanaysaa. Dadaal kasta oo aad gaadhana, horumarka noloshaada heerka ugu fiican baad ka gaadhaysaa. Laakiin haddii aad xaasid noqoto, oo tusaale ahaan maanta qof kasta oo guul u kordha, kan maanta ilmaa u dhashay tiraahdo, "Ilmahaas ani muxuu igu dhalan waaye? Kan kale wuxuu sameeyey bahalkii, wuxuu sameeyey, waxbuu bartay, heerkaasuu gaaray, darasha darajaad ka sareysu gaaray, muxuu waxa uu bartay ani bartay ahayd." Qofkii maasha Allah tabaarikallah inta u dhihi lahayd aad caloosha ku qabato, ku kalaaba wax kala qabtay. Adiga xaasid ha noqonin. Teeda kale labaad, shaqaaba lagu diray, waa meesha ka dhowdahay. Shaqaa lagu diray, shaqadii xaasidnimaha u qabanin. Kana intaad qabanaysid, kana ha tuuri, kana ha samaynaynin, si fiican oo xaasidnimo ka fiyo u qabo. Mideeda kale, waxaad ogaataa, amba xaasid ahow, amba wanaagsanow, amba xumow, amba waxaad doonto ahow, Rabbi waa kii ku arka. Qof Ilaahay ka cabsada oo muslin sax ah oo shantiisa waqti tukada oo xadhigga Ilaahay hagaagsanyay, horta xaasid maba noqdo. Sababtaa idii sheegaya aan xaasid u noqonayn, sababtun xaasid u noqonayn waxay tahay, qof Ilaahay adduunkan dhan abuuray oo iska lahaa xidhiidh laleh, miyuu ka fikirayaa inuu awlaad waayo? Miyuu ka fikirayaa hanti inuu waayo? Miyuu ka fikirayaa noloshiina waxyaabo kale? Midda kale, haddiiba intaaba waayana, kasoo qaad, wuxuu ku fikirayaa inuu Ilaahay bedelkiisa oo janno ah uu siinayo, uuna qofka muslimkii labada daaroodba ka khasaarin. Maanta daarta adduunyada haddii lagugu itixaamo, Rabbiba itixaanka kula jeclaado. Daar waxaa jirta aan qofka isagu is ciqaabo mooyee Ilaahay uuna ciqaabin. Adduunyada waxaa laga yaabaa samirkaaga iyadoo lagu fiirinayo inuu Ilaahay itixaamo ku daba dhigo oo lagu itixaamo, lagu eego. Because maanta tusaalahaan qofkaynu shaqo siinayno, tusaalahaan adoo meel mas-uulka ah, markaad qof shaqo siinaysid, waa inaad CV-giisii, adduunkiisii, wixiisoo dhan fiirisaa, iska hubisaa, wixiisoo dhan iska hubisaa. Qof markaad guursanaysid tusaalahaan oo kale, waa inaad dhaqamadiisii inay wanaagsanyiin, wixiisoo dhan waa inaad iska eegtaa. Noloshaada dambe iyo guurkaaga mustaqbalkiisa waa inaad iska eegtaa, soo maha? Rabbina shanno dhan oo wax kasto adduunyada la keenay, suurad bas loo keenay, intay leeg tahay buu haddaa toosnaato ku siinayaa. Aba ku siiye maxaan ku dhahdaayey, jannadii dheeldheel ku geli maysa. Waa in lagu itixaamaa. Adduunka wixii lagu itixaami karo waa in lagugu itixaamaa. Marka qofka muslimkii haddii labada daarood kuma wada guuldaraysto oo toosan, qofka mu'minkee toosan labada daarood kuma wada guuldaraysto. Tan haddii Ilaahay ku itixaamo, wuxuu ogyahay aakhire inay boos wanaagsan dambeeyo. Wuxuu leeyahay, adduunyada waxaan ku waayo bedelkeeda aakhira helaya. Kadibna xaasid maba noqon karo, because Ilaahay adiga waxaanaad maanta kula waaweyn oo la ordayso, maxaan ku dhahday, ku siiyey buu xidhiidh saxa laleeyahay. Qalbigiisa Ilaahay la xidhiidha. Qof Ilaahay qalbigiisa la xidhiidhaana macnaheedu maaha inuu xaasid noqon doonaba. Xaasid haddaad aragto, waa munaafiqiintii ka agdhowba xaasid noqdaa. Qof walaalkii lugta ka goynaya haddaad aragto, mu'min saxa ma ahan, weli waxbaa laaban, xiriirkii Ilaahay toosumhayo. Macnaheedu markaa wuxuu yahay, haddii aad xaasid noqoto, adiguba lukaagu imoogi, cidna Luka goyn maysid, because qofkaad xaasidaysaa waxaa laga yaabaa inuu kaa dadaal badan yahay, kaa aqoon badan yahay, Ilaahay kaaga dhow yahay, dhibka ku samro.
Wax kasta soo mara adduunka uu macno ka barto baa laga yaabaa. Kaasoo kale haddaad xaasidda, xaasidnimadaadu xataa maxay ka bedeleysaa? Waxba kama bedeleyso. Adduun haddii wax ka bedesho xataa aakhira ka muhiimsan. Laakiin adiga weli caafimaadkaaga laga talinayaa, xaasid ha noqon. Naftaada markaad aragtay inay wax xaasidayso, waxaad tirahdaa: "Rabbi," intaad gacmaha u taagto, laba ragcadood tukato, "Ilaahu qalbigayga xaasidnimada ka saar." Dadka guulaha fiifiican xaqiijiyana intaad ka maseeri lahayd amba xaasidi lahayd, waxaad raadisaa waxay ku guuleysteen iyo waxay heerkaa ku gaareen. Kadibna fafreeda ha kuu noqdaano, wadadooda raaco. Ka guushu gaadhay guul ka sarreysaad xaqiijin kartaa. Maxaabad cid u xaasidaysaaba? Haddii adigu qof kastood aragto inuu xaasid yahay, waa qof kastoo daciifa, qof kastoo daciifa oo nolosha ka dhacay oon waxba qaban karin baa bini-aadanka lugaha kaga dhiga. Qof isku kalsoon oo nafsadiisa iyo tiisa ku kalsoon oo maanta heer inuu gaari kara aaminsan, bini-aadanba xaasidnimadiisa iyo waqtigiisa umaba hayabe. Isagaaba waqtigu ku yaryahay. Subaxdii isagoo daalan buu kaca, habeenkan isagoo daalan buu seexdaa. Isagaaba biisiyaba. Qof haddaad aragto qof warka sheegaya amba warwareegaya amba meelaha xan wada amba xaasidnimo wada, isagaa liita. Runta anaa kuu sheegay, isagaa liita, because hadduuna liidanin, kuu xamanaya kuu xaasid ku yahayba wuxuu ugu xantay, wuxuu ugu xaasid noqday baa meesha yaala. Adigu goormaad waqti dad u haysay? Goormaad adigu waqti dad u haysay? Waqti kaasoo go-aa soomaha waxaan aad dad ku bixisay. Waqtigaaga dad intaa ku bixin lahayd, wax adduun iyo aakhira ku anfacayo ku bixi. Aday ku anfacaysaa dee, aniga anfici mayso. Anigu waa kuusoo sheegaya un, mogta qasab ma jiro. Marka xaasid ha noqonin. Marka qiso yar baa rabaa inaan idinku dhex daro oo xaasidnimada ku saabsan. Hadda ka hor waxaa saaxiib ahaa laba nin. Laba nin baa aad bay saaxiib u ahaayeen, laakiin labaduba waxay ahaayeen xaasidiin. Iyagoo saaxiiba haddana midna mid inuu guul lama ogolayn. Ma aaminaysaa? Labada nin saaxiib bay ahaayeen, midna mid guul lama ogolayn. Mid walba midka kale haddana xaasid buu ku ahaa. Iyaday sidii tahay, maalinkii dambe gabadh baa guri u dirsatay. Waxayna ahaayeen, waa idiin shadhaafay, labada nin saaxiib waxay ku ahaayeen nijaar, saa u taqaano kuwa guryaha dhisade, kuwa guryaha dhisa, injineerka oo guriga maamulkiisa haya maaha, kuwa dhisa, wastaadiin baa lagu aqaanaa. Wastaadkaasay ahaayeen labada nin. Kabacdi maalinkii dambe ma gabadh gabdhaha kamid a ayaa waxay ku tiri: "Walaalayaal, guri baa rabaa in la dhiso, gurigaana mas-uul baan idinka dhigayaa, si fiican waa ina igu dhistaa." Nimankii hayay dhaheen. Gurigii dhanaay la rabay in si fiican loo dhiso, sibirhkii ama shamiitadii siad u taqaaniin markay qasaanba musbaaray ku qaseen. Gurigii oo musbaaro lagu dhisay, haddii shamiitadii amba sibirhkii siad u taqaanaan soo gidaarka ama derbigiisoo laguma sameynayo. Gurigii waxay dhiseen isagoo dhanba musbaaro ka taagtaagay. Gurigii ay dhiseen mas-uulkahayo lagu aaminay. Xaasid horta aaminaadna ma galo, ku darso. Qof xaasidi aamina maaha, because maxaad aamintaa? Waaba xaasidi. Gurigii waxay dhiseen isagoo dhanba halkii laga rabay darbigii iyo gidaarkii inuu sibir siman yeesho, gebigiisiba waxay musbaare intay ku qaseen sibirkii ama shamiitadii ay derbiga ku dhejiyeen baa gurigiiba isku wareeg isku wareeg masaabiir baa ka taagan. Gabadhii ma guriga masaabiirta lay degtaa? Miyay dubisaa lacagteedii ay dib ugu samaysaa? Waxay samaysay garan weyde. Waxay istiri: "Xidh nimanka, jeel waa ina geysaa." Inta askar ugu maqanayd bay sii baxeen. Marka way tegeen, magaalada dhanba naagti bay uga qaxeen. Xaasidnimadooda magaalada ka shaqaysanayeen ka dirtay. Way baxeen. Si u lugeyna, u lugeyn, u lugeyna, reer bay kusoo baxeen. Reerka maray kusoo baxeen, reerkaas waxay haysteen lo yar iyo waxbay haysteen. Meesha u imaadeen. Markaas waxaa la yidhi: "War heedhaha." Odaygii u imaadey waxay dhaheen: "Walaalayaa, walaalo wastaad ba ahayn, magaaladiina shaqaa kasoo weynay. Markaa waxaan rabnaa shaqaalanimo inaad na siiso." "Waraan shaqaalanimo kale idima hayee," buu ku yidhi. "Waxaad samaysaan, weyshaa yar baa ii joogtay, xoolaha kale dad baa ii ilaaliyee, weyshaa yaro lo-du dhashay midna xaarka ah ka gura iyo saxaaradaas ah ka guro oo meeshaas ah ka geey, midna iyada ha maalinkii ha ilaaliyo." Sheeka halkaa markay maraysay, sidii markay muddo bila wadeen, ilaa waa xaasidnimadooda dhibkaa keentay, gabadh bay guri kasoo baabiyeeni. Muddo bila markay hawshii sidaa u wadeen, maalinkii dambe odayga wuxuu ku fikiray in iyagoo dhanba ku boodaba uu hawshan iyo waxaan dhanba uga baxo, ballanta ka baxo, nimankan iska eriyo. Maalinkii dambe nimankuu sheegay, wuxuu soo ma rabtiin mushaharkiina idin siiyo iyo lacagta shaqaysateen? Haa. Nin walba guriga meesha dambe gacantaa kasoo geliya, gadaal gacanta kasoo gelina dhahay, meeshaas gacanta kasoo dhimana, lacagtiina waa idin siinaa, shaqadeedana fasax bay idinka tahay, ma idinku qancin, saas miya? Haa, haye.
Gacantii markaa midkii koowaad meesha ka dhibtay. Ninkii gacantii halkii la rabay lacag inugu soo dhiibo, midi buu qaadaye amba seefe uu kaga jaray. Soo lama rabin saaxiib gacantay jabtay inuu dhaho, lay jaray inuu dhaho. Gacantii oo dhan buu soo qaaday, hoostuu soo geliyay, lacag badan baa laysi yidhi, adigana gasho. Kii labaadna uu gashtay, gacantaasna laga jaray. Labadiiba maxay noqdeen? Shaqana ma aheen awal, oo magaaladii waa kuwaasoo waa kasoo tageen, oo magaaladii xaasidnimo uga soo baxeen, gabadhii aamintay guri ka baabiyeen. Baadiyihiina waa kanoo gacanay ku shaqaystaan ma qabo. Hadduu midunu gacan beeli lahaa, ka kala shaqayn lahaa. Labadiiba gacmihii bay istireen. Marka maxaa halkaas, bal qisadaas maxaa faa'iideen nimankaas? Xaasidnimadoodii ma iyagaa ku gacma beelay? Waa su-aasha meesha taalee. Xaasidnimadooda ma iyagaa ku gacma beelay, mise dadkii hawlaha kasoo xumeeyeen baa wax yeeshay? War adduunyo waa la helaa, oo gabadhaas xitaa guri kale inay gadataa laga yaaba, wuxuun bay heli, laakiin gacan lagaa gooyay yaa kuu soo celinaya? Waa su-aasha meesha taala. Marka qisada macnaheeda waxaan uga socdaa, xaasid ha noqon. Haddaad xaasid noqotana, adiga unbaa lug iyo gacan iyo meel ka weyn ku waayi kara. Sometimes waxbaa laga yaaba xataa nafsadaada inaad ku weydo. Barnaamijka hadda idinku dheereeyeyna ka raali ahaada, asxaabay. Waa idin salaamaya meel kastoo ku sugan tihiin. Barnaamijka ilay gareeya, videogana maxaan ku dhahdaye ilay garee, channelkana subscribe ii saar, iina share gare adoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.